Nooca ugu daran waxaa ka mid ah ta marka uu qofku cidlaystay uu is yidhaahdo iminkaana cidi ku arkaynin, waxa weeyaan uu naftiisa la gaar noqdo. Dhalinyar badan baa ila soo xidhiidhay oo qaarkood WhatsAppka igala soo xidhiidhay, qaarkoodna telefoonka si caadiya igu soo diray, qaar baa codad ii soo duubay, qaar baa markaa waxa weeyaan maqaala ii soo qoray. Maxay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan xumaanta qofku markuu gaar noqdo, sida gaarkaa loo sameeyo ee qofku caadaystay iyo daawashada aflaanta xunxun ee khaliica ah ayaa dhallinyartaasi in badan ay ka cabanayaan. Weliba qofku markuu saa u soo cabanayo waa qof fatiiladiisii aanay dhimanin, waa qof isdareensan imisaasan laakiin la aamusan oo cudurkaa iyo khatartaasi ay haysataa oo raadadkeedii xunaana markaa waxa weeyaan haya, laakiin markaa waxa weeyaan aan istabaynin. Way badan tahay in qofku markuu cidloobo dembiga inuu qofku muujisto dadka kale hortooda ku sameeya waa arrin khatara, inuu qarsadaana waa mid kaloo khatara, kala daran, kala daran. Intaba nusuustu waa ka warrantay. Kala qarsado ee qofku markaa caadaysto, dee kan wuxuu kan qofku muujistay waxaa laga yaabaa inuu arko cid markaa uga naseexaysoo tidhaahda waar waxaan iska daa oo Ilaahay ka cabso. Laakiin ka uu qofku gurigiisa hoosta ka xidhay ee shaashadaha markaa uu eegayo ee markaa waxa weeyaan uu xumaantaa iyo foolxumadaa markaa waxa weeyaan uu la gaar noqday, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada isaga hayee waa hanuunin karaa. Laakiin cid xilligaa markaa waxa weeye mar hadduu gaar u samaynayo, macmiilna uu ka dhigtay iyo markaa wuxuu maalin walba habeen walba sameeyey iyo maalin kasta, arrintaas waxaa laga yaabaa inay galaafato. Markay ka warramayaan culimmadu waxyaabaha qofka khaatumada ka xumeeyana waxay ku daraan qofku inuu laazimo uu joogteeyo macsiyadii xumaanta uu qarsado. Xumaanta la qarsanaya waxay keentaa inay qofka ku soo baxdo maalinta qofka ay ugu daran tahay, maalinta ay qofku naftu ka sii baxayso ee markaa waxa weeyaan qiricda u dambaysa ay ka tegayso, in markaa ay galaafato xumaantii iyo macsiyadii qofku uu islahaa shahwada markaa isaga deji ama markaa waxa weye naftaada ugu raaxee wuxuu islahaa rafaad bay ahayde, maalintaas ayay ka daba timaada. Allah ina cafiyo.